Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay mar kale sheegtay inuusan banaanbax ka dhici doonin magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Yaasiin Cali Axmed.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa mar kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya marnaba aysan ogolayn isku imaatin xilli kiisaska caabuqa faafa ee Covid-19 ee dalka uu sii kordhay. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay mas'uul ka tahay dadka Soomaaliyeed badbaadintooda, isla markaana siyaasi dana gaar ah leh uusan isku soo bixi karin, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Cismaan Abuukar Dubbe oo ka qayb galayay barnaamij looga hadlayay xaaladda dalka ayaa sheegay in go'aankii dowladda Soomaaliya ku mamnuucday isku imaatinka uu ahaa sidii loo yareyn lahaa faafitaanka cudurka soo laba kacleeya ee Covid-19. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda waxa uu sheegay in siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda Soomaaliya ay u ogoshahay inay tagaan TV-yada dalka ka howlgala, halkaasina ay ku soo bandhigaan aragtidooda. Hadalka wasiirka warfaafinta xukuumadda Cismaan Abuukar Dubbe waxa uu ku soo aadayaa xilli midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ay mar kale ku dhawaaqeen dibadbax maalinta Jimcaha ee soo aadan, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka Febraayo 2021, sidoo kale lagu qaban doono Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.